Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Meeshaa meel howlaha haweenka lagu dhiirigeliyo waaye, qaas ahaan haweenka xanuunaadka u yimaado, howlgabka u yimaado, taranka oo ka saaldeeyo, ciladahaasaa meeshaan looga hadlaa. Dhegeysi wanaagsan. Qofkayna cilada haysanin Allaha kaa haayo. Biyo intay kusoo gelinaa layiri ayaa layska moosaa. Dhammaanteenba waajibna saaran waa Ilaahay idankiisa. Qofkay haystaana ha baqanin aan ku dhihi lahaa. Waxbaa dhacay, waxbaa isdaba maray, ma da'aa keentay, ma cuduraa keena, ma ilaa keentay, ma cayilaa keena, ma caataa keentay, ma adigu waxunbaa keenay. Ya jakalkoosameen waxa Talyaaniga dhihi jiray. Soo dhawaada, welcome. Cilado badan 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 ayaan Ilaahay idankiisa ku ifi doonaa tooshka. Adinkana waxaan ilaga rabaa in aad iftiinkaas daba gashaan Ilaahay idankiisa oo aa isweydiidaan: heblaaye hebeley, maxaa kuugu wacan ciladan? Isdejiye insha Allah. Haddaa hooyo ilmo yaryar korsanaysa tahay, haddaa gabar shaqaalaa tahay, haddaa gabar da-deedu roon tahay, haddaa tahay gabar mashkuulada iyo guurar soo dudume iyo howlahaa soo maray, soo martay, safara haddaa soo martay, shaqo adag haddaa ka shaqaysid, wax un hadday isku kaa qabteen oo dhan ahe. Marka soo dhawaada, tooshkaaga qaado, isku ifi. Arrinka aan ka hadlayo waa see dib loogu noqdaa shaxshax. Waxaan ognahay gabadhu hadduu hormoonkeeda u saxanya, uur qaadistu ma dhibto, caadayntu ma dhibto, quruxda iyo hanaanka kama saaldayso, nerves badan ma qaado, korkeeda gas iyo humaag ma fuulo, meel walba waa u xariir lag in loo qubeeyo camal. See loo noqdaa marka shaxshax? Soomaaliya waxay tiri: qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. Cunadeenu waa macaanta. Fruityadan jecelnahay xataa waa macaan. Babayga waa macaan, qarahu waa macaan, cambuhu waa macaan, wax macaan leen jecelnahay. Moosku waa macaan, canabku waa macaan. I mean, waxaan cuno dhan waa macaan, waxaan laaqno waa macaan. Waxaas macaanna waxaa inoogu wacan carabkeenna. Okay, waxyaabaha oo hardka ah ama dhididka keenayo ama active lifeka ah ma jeclin. Waa naloo ammaanay, waa naloo heesay. Maxaa la yiri? Wax beerta aad, maxaa la yiri, aad dharagtaa may heesta waa igu maqan tahay. Wax barta aad waxaa samaysaan. Dad badanaa jiro noo gabiyey oo noo geeraaray oo noo heesay oo na dhiirageliyey. Haddana waa kanaa leveladaana maraynaa, levelo kasii fiicanna inaan marno Ilaahay idinkiisa. Waxba Ilaahay kuma aha. Oon wax qorno, oon websiteyo sameyno, oon baraarugin sameyno, oon lahaana lajamo mustaqbalka dadka meel ka soo saaro, garab qabto Ilaahay idankiisa. Waayo cudur ma fiicno, meel bogta iyo farta isugay tiri Soomaali. Ciil waayo gabar walaale carartay Turkiga tagtay, lagu yiri sorry, ugxaanti waa kaa dhammaatay. Carartay Indiya aaday, la yiri sorry, ukunta wax lagaaga beero ilmo malaha, waa kaa dhammaatay. Ama systemkaaga cajaa'ib 70 jir camal oo u shaqeynaa, gabadhina ay tahay gabar weli xilliga taranka ku jirto, haba noqoto qaarkood ha noqdaane, yaa 40+ ha noqdaane, da'da dahabka ha noqdaane. Maxay ku dhacda marka insaan loo soo bursado? Hadalka af Soomaaliga xataa ma macaano. Aniga hadda waayaha waa idinka dalbadaa, hadal macaan ku hadal, haddii kaleba hayla hadlin. Adinka keligiina ma tihiin, macal faamiligayga Ilaahay baa leh baan ku dhahaa, si fiican iila hadal, haddii kale leave me alone, farahayga qaat. Haddaadan nabadaada soo dhacsan, I don't know cidda kuu soo dhicinayso. Saqiir yaroo gacanta lagu haayo matid. Soomaalida ilmaha xataa waa tumaan, ilmahay ku qayliyaanay, kala qoqoonjixiyaan, dhagaha ka jiijiidaane. Annaga xoogaa yar failan aan waa nagu dhacay, ma aqaane. Soomaalida dad xoogaa iska aggressive aan nahay, degdegtana waa lalaynaa dhadhadhadhadhadhadha. Waxaan joognaa xilli dhakhtar haddii la aado loo maleeyo dawadii inuu haayo, caafimaadka inuu dhakhtarka haayo. Caafimaadka Ilaahay baa haayo. Ani hadda soo dad ma dhiirageliyo, soo nafaqa idima bara intiina aan la shaqeeyo. Dadka qaar markay cunaan waxay ku leeyiin aawahe, si hadday nafaqadan ammaanan cunaan inay caafimaadka helayaan. Caafimaadka iyo taranka iyo horumarka waa wax kuu qoran. Adigoo adduunyada cid kaa caafimaad badan ayna jirin baa laga yaabaa inaadan dhiiq dhalin. Waayo waxaan waa qadar Alleh. Hebel hebelaad dhalaysaa, heblaayo hebelaad dhalaysaa, mataanihii reer hebel hebelaad dhalaysaa. Xilliga Ilaahay adduunka inay imaadaan Ay u qoran yihiin ay imaanaan. Marka iskama dhaadhici kartid dabiibkan ku jiraahe aawahe. Mid walba oo kuu soo dhaco oo weliba caafimaadka fertilityga u ammaanan, adoo cunaha laga yaabaa inayn waxba kugu kala socon. Waa inaa Ilaahay aamintaa, Ilaahay talada saarataa. Adiga naftirkaaga xataa waa inaa Ilaahay aamintaa. Haddaad adiga tiraa ka waran oo aniga haddaan dadaalo waa ogah waa helaa, saas looma hadlo. Taas waa ceeb, waana dembi. Waxaana Ilaahay kuu sahlin oo kuu saqirin heli maysid. Soo ha iska dhaadhicinin. Waxaanan qornayna anigu ma aqaan si lagu helaa, maba qorne. Adigu haddaadan adduunka u qornayn ma imaateen. Marka inaad kuu qorna adduunkaa ku timid oon anigu ku imid oon dhammaanteen ku imaanay, welina ku joognaa xilliga hadda taagan, Allahana diistay. Marka saasoo fahmaa yaa waa marka dadka shaxshaxda dareemaa. Gabadha ninkeedu u hadal macaan yahay, Ilaahay idankiisa, dhaqaalana ka hagran, hadday rabto 3000, hadday rabto 30,000, hadday rabto wuxuu haayaba hoodhe hayo. Ninkaagaa kuu hiiliyaa layidhi ama kaa hiiliyo. Nimanka qaar Soomaalida waxay tidhahdaa, kelmadda xoogaa yar waa iska foolxuma, laakiin waxay tidhahdaa ninkaaga hadduu dabada kaa galo, means hadduu ku dedejiyo, heer ma gaaraysid. Hadduu baqiil yahay heer ma gaari kartid. Hadduu afxun yahay heer ma gaari kartid. Hadduu gacan kuu qaado heer ma gaaraysid. Hadduu kugu naco dhalla-aanta heer ma gaaraysid. Haddii ku ciriiri geliyo, sometimes waxaa jirta haddii xataa caado kugu dhacdo inuu xaajimacu ku gabagabeeyo. Waa toddobadaas beri ood xaqu leedahay inaad nasato oo raximkaagu furan yahay, wuu ku gabagabay karaa. Saddex maroo raximka furmaabaa la dhahaa haddaana cilad kala jirin: inaad dhalaydo, inaad caadoonaydo iyo inaad ugxaameynaydo. Saddexdaas maroo isfuraa. Saddexdaas marna keeraa u baahanta. Waa adoo umula, waa adoo caadoona iyo waa adoo ugxaameynaa. Haddoonan kula wadin howsha, adoo ugxaameynaa xataa ma fahmi karo. Nimanka qaar lalama hadli karo, gogol lagalama hadli karo, xilliga la sameeyo lagalama hadli karo, nafaqo cunaa lagalama hadli karo. Waana ku qabaa, waa mustaqbalkaagii, waa sawjkaagii, waa qofka taranka kaaga xirnaa, nolosha aad isla riixanayseen, Ilaahay calafis kugu keena daray. Marka dabiibku ma wada ahaa cun cab leh. Waa micnaha guurkaaga fahan, waa adiga isfahan, waa dabeecadaada fahan. Maxaa idiin dhahaa? Shaqaysta. Bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacay, tiri Soomaali. War gabdha, hadday shaqa idiin soo baxday, shaqaysta. Labadaada shilin ka noolow, ka nafaqayso, weydiise inaad isnafaqayn karto. Nimanka qaar, kheyr Allaha siiya, dadkay xataa kugu dirayaan, nervous ay kaa dhigayaan, aakhirkana aday ku nacayaan, because asigiyaa mashkulaysan, adigana wuu ku mashkulaynaa. Laakiin markaa haysata nin baari ah oo korka kuu dugduuga, oo hadal macaan ku dhaha, oo Qur-aanka kugu aqrina, oo nafaqada kuu soo gada, online-kaaga dalba, oo dhaqaalo akoon kale kuu furay, kuugu uruurina 2000, 3000, 5000, 6000, IVF money kuugu uruurina, keen ku dhehaynin, ku tashanaynin, adiga lee kuu daayey. Hadday lacagtaa 30,000, 40,000, 50 kuu noqoto, xataa kuu dhaafayo. Habre waa qaboobi lahayd, shaxshaxaa dareemi lahayd, nafaqa midda ugu fiicanaa gadan kartaa, cilaaj qur-aanaa samayn kartaa. Safaray u galaan dadkay u gaartay inay isa soo cilaaj quraamiyaan bay safar u galaan. Waalidkooday ka dhiibaan cimro, cimraday isku wada ballansadaan, kadibna Soomaaliya isla aadaan si cilaaj qur-aan loogu laasimo. 10,000, 20,000, 30,000, wixaa baxa ha baxo, lafahaagaana wax walba la siisan. Laakiin qofkii $100 loo diiday muxuu qabsan karaa? Indhaha looga soo dhacdhacaa, nervous lagu yahay, la rabo un waxaan farxi doonaa haddaad wiilal ii dhali lahayd. Wiilasha Ilaahay ba ahaayo. Hadduu itixaan yimid maxaa sameeyaa? Haddii afcad nimanka qaar lagu yiraahdo war naga tagay, waa kugu agbaahanay, waxaa laga yaaba dalqadaada in galabtaa lagu baro, because lama kala roonaanayo. Asna kuu dhimrimaa oo waa qof dumar oo gacan ku hayne, nafaqaysee, quruxsee, u hadal macaanoobe, ara tire, wax siiya, dhuunta u qooya, jeebkeeda lacag geli dhahaa maaha. Adigina waa daashe. Haddaan la kala roonaan roob ma da'o. Gabdhaha qaar guurka dar Ilaahay oo ku taagan yahay, madaxeeda ku taagan yahay. Hadday tirahdo dalqadeeda waa diyaar, because qofkii waa Soomaali nervous ah. Soomaalina haddii uu wuxuu ku farxa haysan, indhaha faraha la iska gelinaa. Marka meesha lagu barbaaray noqon kartaa, shaqsiga soo u daalay noqon kartaa. Annagu ma nihin dad raaxo raaxo Qarash ku bixiyo, faajo faajo qarash awoodo ku bixiyo. Nin dadkiisu wada baahan yihiin maanta lacaguu faajo faajo ku bixiyo ma heli karo, hadduu weliba waxba saasa soo gelin. Waa nin lagu tashanaa xilliguu qaato. Meeqay ku siiyaan meesha shaqada Soomaalida isdhahaan, meeqaa qaadatahay isdhahaan, waa usoo fariistaan. Soomaalida qaarkood 80% dhaqaale inay bixiyaan ma ongolo. Maxaa sameynaya marka? Maxaa sameynaya? Waxaa samaysid ma taqaani, sababta oo ah cilad jirtaad la meeraysanay ama aad ka dhuudhuumanay. Marka yaa shaxshax dareemi karo? Qofka relaxka ah. Ama qarash bixi ama ha bixinin, gurigaaga adduunyo joog ama safar gal, da-du ha ku hayso ama ha kuu hiiliso, shaxshax yaa dareemi karo? Support qofka haysto, supportka ninkaaga, supportka xaaskaaga, supportka ehelkaaga, waalidkaaga, supportka naftaada. Ilaahay tala saaro, cunto aa u xilatay cun, cab, ku ceesh, Ilaahayna ha kula garab galo. Laakiin distress iyo nervous iyo xanaaq iyo lacag laan iyo da' ku hayso, caafimaad darro jirto, jugjug halkaaga joogaa la yirahdaa. Marka gabaray, xisaabtan, xaajigaaga ma ka maarantid, dhinaciisa san Allah kusoo xijiyo. Dadka inta badan guusha soo riboodana waa dad haysto garab. Okay, qosolkaba waxaa layiri wuxuu galaa hiiloo galaa. I love you so much. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gabar kastana waxaan dhihi lahaa, Ilaahay xaaji macow ha kuu miciyo dhammaanteenba, muraadka aad leedahayna Allah ku siiyo, ama xaasabo ama halahaanin. Shaxshaxdana shaqsi ahaantaada oo xilsaaran inaad dareentid. Waxaa kamid ah qosolkaaga, farxadaada, ducadaada, relaxinkaaga, isku roonnimadaada. Waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.